Shirweynahan looga arrinsanayay dhismaha maamulka dowladaha hoose oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Shirka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo kan Galmudug, iyo sidoo kale xubno ka socday Midowda Yurub, kuwaasoo qayb ka ah maalgeliyaasha mashruuca loogu magacdaray Wadajir Framework oo lagu dhisayo dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Ugu horeyn, muhiimadda shirkani waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sat.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada koonfur, dowlad goboleedyada dowladda federaalka xubinta ka ah, hay-adaha nagala shaqeeya barnaamijkan, howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose oo ay ugu horeeyaan dadka shaqadoodu ay tahay hawsha.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa gebagabadii u hambaliyeeyey dhammaan xubnaha ka socda beesha caalamka ee ka qaybgelaya mashruucan Framework loogu magacdiray.
Aadaad u mahadsantihiin, mahad Ilaahay iskale. Dhinaca amnigana waxaan rajaynaynaa markii maamulada la dhiso inay wax badan iska bedeli doonaan. Dadku hadday arkaan maamul ayagu ay dhisteen oo daacada oo cadaalad u shaqaynayo, ayagana amniga dhammaantood ka wada shaqayn doonaan ayaan aaminsana. Marka maamulkan meelo badan oo wax ka geli doonaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa markaas in dadku ay helaan shaqo abuur.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa noqday maamul goboleedkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyo mashruucan dhismaha dowladaha hoose, kaasoo hindisihiisa la bilaabay 12-kii Nofembar sannaddii 2015-kii. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.